Siyaasi Maxamuud Xaashi miyuu ku hongoobay halgankii uu soo galay isbeddelka Somaliland ka hana qaaday? Dhowaan ayay ahayd markii la ogaaday inuu diyaarinayo mucaaradad adag oo uu kala hortago xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Haddaba maxaa keenay aamuska guddoomiyaha xisbiga ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi? Maxal baa laga gaadhay qodobadii uu saluugsanaa iyo saami qaybsigii xukuumadda oo uu kororsiimo ka doonayay? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa saddex qodob oo ka dambeeya aamuska siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi. Isbeddelka hana qaaday ee hogaamiyaha Somaliland lagu doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayay isbaahaysi ku ahaayeen urur siyaasadeedkii KAH oo haatan xisbi noqday iyo xisbigii Waddani ee guunka ahaa, kaasi oo guusha isu diyaarinayay. 13-kii bishii 11aad 2024na shacabka Somaliland ayaa waxa ay u codeeyeen isbeddelka, waxaana sidaasi madaxweynaha Somaliland ku noqday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Xilligaasi urur siyaasadeedkii KAH iyo xisbiga Waddani ayaa galay heshiisyo waaweyn oo mustaqbalka saameyn weyn yeelanaya, waxaana kow ka ahaa heshiiskii lagu qaybsanayay xukuumadda la dhisi doono, taasi oo saamiga ah laga kala tuurtay. Ilowareedyo kale ayaa sheegaya iyo xeeldheereyaal u dhuun daloola inay lacagi jirtay si loo helo taageerada Maxamuud Xaashi oo saameyn ballaadhan ku leh deegaamada Somaliland, ayaana tallaabooyinkaasi ay u qaadayeen diblomaasiyiinta haatan guulaysta. Intii aan 100kii maalmood dhammaanbase waxaa yimi saluug dhinacii saami qaybsiga xukuumadda ka taagan, kaasi oo uu Maxamuud Xaashi madaxweynaha u soo gudbiyey iyo diblomaasiyiinta xisbiga Waddani, kuwaasi oo uu sheegay inaanu ku filayn amase ku qanacsanayn saamiga xukuumadda laga siiyey, maadaama oo ay ahaayeen isbaahaysi ku midoobay sidii ay u guulaysan lahaayeen guushana u qaybsan lahaayeen. Dhinaca xukuumadda ayaanu se ka helin wax garowshiinyo ah, maadaama oo loo arkayay inuu yahay guulaystaha labaad oo ururkiisii uu Maxamuud Xaashi ku soo baxay xisbi qaran. Garowshiinyo la'aantaasina waxa ay keentay afkii siyaasadeed ee heshiiska lagu ahaa inuu duulo. Siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo xubno xisbigiisa ka tirsan loo magacaabay xilal kala duwan ayaa qodobka koowaad ee aamuskiisa keenay guuldarro weynna uga dhigani waxa uu noqonayaa inay xubnahaasi si toosa ugu biireen xisbiga Waddani kana mid noqdeen golaha dhexe ee xisbil xaakimka haatan talada Somaliland haya, taasi oo Maxamuud Xaashi keentay mucaaradadiisa iyo tallaabooyinkii uu islahaa qaat. Lambar 2, Xaashi iyo xisbigiisa ayaa ismaandhaaf weyni ka dhexeeya, kaasi oo salka ku haya sidii mucaaradad adag loola hortegi lahaa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo raadka raadka loogu saari lahaa. Hase yeeshee xubnaha golaha dhexe ayaa si weyn ugu kala aragti duwan arrintaasi, iyaga oo iskaga soo horjeeda qaabka iyo qorshaha mucaaradnimadan loo dhisayo, taasi oo looga dhigi karo mid guulaysata indhaha shacabkana lagu soo jeedin karo, maadaama oo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro aanay afartii bilood weli u dhammaanin. Kanina waa qodob kale oo baajiyey tallaabooyinkii uu islahaa guddoomiyaha xisbiga ka ahaa Maxamuud Xaashi Cabdiqaad, taasi oo xukuumadduna ay hore usii wadatay tallaabooyinkeeda. Qodobka saddexaad ayaa ah ee Maxamuud Xaashi aamuskiisa ka dambeeya xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo dheg jala qusin weyday, iyadoo oo uga jawaabi weyday saluuggii saami qaybsi ee Maxamuud Xaashi uu qabay. Tanina waa mid kale oo isbaahaysigu uu isku fahmi waayey, Xaashina uu la aamusay markii dambe isaga oo wada tashi u doontay xisbigiisa. Hase yeeshee natiijada kaga soo baxday ayaa ahayd mid kale aragti duwanaan ah, waxaana si weyn la isu weydiinayaa Maxamuud Xaashi miyuu ku hongoobay beddelkii hogaamiyaha Somaliland iyo inuu dhiso madaxweyne cusub oo haatan talada la wareegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Hankiisiisi halkee ayuu ku dambaynayaa maadaama oo ay hor yaalliin caqabado badan?